Maqaamu Ibraahiimka iyo waxay u dhaxaysaa Kacbada, meesha udhexaysaa Xadiim la yidhaah, liannahu tuxadu dunuub, dunuubtaa lagu daadiyaa halkaas. Qofkii dawaafay halkaa tago, dunuubtiisii baa Ilaahay ku daadinaya, ku maydhaya. Fil Xadiimna waa ku soo arortay bacdu riwaayaat. Fii beyti Umuhaanina waa la wariyaayo, gurigii nabigu uu jiifay gabadhii Umuhaani la odhan jiray, Faakhita la odhan jiray, binta Abi Taalib, gurigeedaan jiifayna nabigu waa la riwaaya waa lagu wariyaa. Isma diidayaan marka riwaayaatku. Fii shicbi Abi Aalibna waa la wariyaa. Waxa dhanba yacni waa un xaramka dhexdiisa isleeyihin. Baynama nabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lxijri uu ku sugan yahay cinda albeyt mudajacan xaaluu yahay asagoo nabigu jiifa calayhi salaatu wasalaam, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda ayuu jiifay nabigu, bayna cammihi Xamza bin Cabdimudalib iyo wabni cammihi Jacfar bin Abi Taalib dhexdooduu jiifay nabigu. Bayna rajulayni id ataahu waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid. Nabiga xilmigiisay ku tusinaysaa, dadka waa isla seexan karaan raggu haddii loo baahdo. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo fadli badnaa, haddana dadka iskumuuna dhowri jirinna, dadku iskala seexan jiray. Xilmigiisi iyo mucaamilkiisii wanaagsanaa bay ku tusinaysaa. Labadaa nin dhexdooda ayuu jiifay. Id ataahu waxaa u yimid Jibriilu iyo wa Miikaa'iil, labadaa malag oo socda ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa macahumaa, macooda waxaa ahaadee malakun aakhar, malag kalaa la jiray, Israafiil buu ahaa baa la yidhaahdaa. Faxtamaluuhu, nabiga way xumbaareen, xataa jaa'uu bihi, ilaa ay nabiga la tagaan say Zamzam geeyeen, ceelka Zamzam bay geeyeen. Fastalqawhu calaa dahrihi, dhabardhabar bay nabiga u seexiyeen. Fatawallaahu, waxaa nabiga tawaliyey oo marka seexintaas iyo qabashadaas waxaa iska lahaa minhu malaa'igta xaggooda Jibriilu, Jibriil. Markaa shaqi baa nabiga lagu samayn doonaa, laabtiisaa la jeexaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, furija, waxaa la fayday, saqfu beytii, gurigayga saanqaafkiisa ayaa la fayday. Guriga aan jiifoo dhex jiifay saanqaafkan kore unbaa la dilaaciyey. Fa nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Markaas waxay calaamo u tahay baa la yidhaahdaa jeexintaas, yacni waxaa lagu tafaa'ulaya la jeexay saanqaafkii gurigiisa la jeexay. Wuu imaaday oo yacni albaabkiibuu ka soo galay lama odhan. Jibriil albaabka wuu ka soo geli karay, laakiin muxuu ka yimid? Halkaa saanqaafka ayuu ka soo degay waaye. Ishaaratun waa ishaaro ilaa kharqi alcaada ibtidaa'anba. Gurigan saanqaafkiisa waxa ka soo degay halkan ka soo dhex baxay, dee waaba wax lala yaabo, kharqo caada aba horta way bilowgiiba yacni saasay ku bilaabatay arrintii. Waxay kaloo ku tusinaysaa amarkiisu inuu noqon doono asna iyo waxyaalaha uu la kulmayo caawa uu mari doono inay dhammaantoodba khawaariqulcaada, wax caqligu uu diidayo oo inkiraya inuu yahay. Wa annahu yushaqu sadruhu, in laabtiisa la jeexayana calaamay u tahay. Saanqaafka mar haddii la dilaaciyo halkaa uu ka soo degay Jibriil, laabtiisa ayaa la jeexaya. Wa tushaqu lahu samaawaatu, samaawaadkao dhanna waa loo jeexi doona, markaasuu mari doonaa, samaawaadka dhan buu dhex maraya. Taasoo dhan bay calaamo u tahay wey. Fa nazala Jibriil baa soo degay, fashaqa min saqrati naxrihi ilaa asfala badnihi, halkaa dhuunta godkeeda ah ilaa xudunta hoosteeda intaasaa la dilaaciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jeexidda qalbigaa la rabay in la soo saaree in yar waa ku filnaan lahayd haddii la dilaaciyo, laakiin jeexidda halkaa ilaa halkaa xudunta hoosteedaa la geeyey, nafteedaa wax lala tacajubo yaab lahoo kulligiisoo dhan baa intii sidaa loo kala dhigay ayuu haddana falta'ama fi lxaali, markiiba isdana waa isqabsaday, ayadoo wax xanuuna iyo dhaawac iyo wax dhiba uusa gaarin waay. Uma qaala Jibriil wuxuu yidhi limikaa'iil: i'tinii, ii keen, bidistin oo min maa'i Zamzama, digsi dahaba oo qurux badan oo dee meel Ilaahay og yahay un laga keenay, yaa waxaad iigu keentaa buuri maau Zamzam. Marka arrinta Jibriil baa gacanta ku hayo, Mikaa'iilna waa u khidmaynaya, biyihii buu soo daraya, maau Zamzam buu digsigii ku soo daray. Kaymaa udahira qalbahu, nabiga qalbigiisa aan dahiro oo wa ushrixa sadrahu, laabtiisa aan waasiciye. Biyihii buu u soo daray, markaasuu u keenay. Fastakhraja qalbahu, qalbigiisii buu soo saaray Jibriil. Faqasalahu, wuu dhaqay, halaaa maraatin, saddex goor buu dhaqay wey. Wa nasaca, wuu siibay oo wuu ka dahiray, maa kaana bihi oo min adan.
Wax alla wixii ku jiray halkaasoo xadu shaydaan ah yaa meesha laga saaray. Shaydaanku meesha ibni aadamka uu ka fidneeyo oo xiqdiga iyo xumaanta iyo waxa xun uu ka geliyo qalbigii baa lakaasaa calaqadii xumayd baa laga gooyey, markaasaa maau Zamzam lagu dhaqay. Wakhtalafa ilayhi Mikaa'iil, Mikaa'iilna waa noqnoqonayaa bihalaati dasaatin oo min maa'in biyo ah. Waxay yacni tan sii caddaynaysaa nabiga saddex goor baa la dhaqay. Halkii digsiga ahayd biyaha saddex goor lagu dhaqay, ixtimaalka iyo tawahumkaasaa imaan lahaa. Marka saddex goor buu markuu soo daraba mar baa lagu dhaqay, haddana wuu soo daray, mar kalaa lagu dhaqay, saddex goor baa lagu dhaqay oo markii la arkay biyo cusuboo horle la keenay. Wakhtalafa ilayhi Mikaa'iil, wuu noqnoqonayaa, ikhtilaafku waa laalaabasho, wuu noqnoqonayaa Mikaa'iilu bihalaati dasaatin weeyo min maain, min maa'i Zamzama. Uma utiya, nabiga waa loola yimid bidastin oo min dahabina mumtali'in laga buuxiyey xikmatan iyo wa iimaanan. Waxaa la keenay haddana digsi kale oo dahab laga sameeyo qurux badan. Digsigaa waxaa laga buuxiyey xikmo iyo iimaan yaa ka buuxa. Fa afraqahu, waa shubay Jibriilo fii sadrihi. Wa ataana waa la dhihi karaa musama haddii laga cabiro. Ataa Jibriil, waa la yimid oo bidastin oo min dahabin mumtali'in xikmatan iyo wa iimaanan, fa afraqahu fii sadrihi, markaasuu laabta kaga shubay wey. Qalbigii oo la dhaqay oo saafi ah, calaqadii yacni xadu shaydaanka ina laga gooyey ayaa xikmaddii iyo iimaankii lagu shubay. Wa mala'a, wuu buuxiyey hu qalbigii wuxuu ka buuxiyey Jibriil, yacni markuu digsigii xikmaddaha ku shubay, waa amarka Ilaahaye, yacni markaa asagoo ku buuxinayaaye xilman iyo wa cilman iyo wa yaqiinan iyo wa islaaman. Taasaa nabiga laga buuxiyey calayhi salaatu wasalaam, xilmi iyo dulqaad. Wax walba haddii lagu sameeyo nabigu uuna marna saa kaana axlama naasi buu ahaa nabigu, dadka midka ugu dulqaad badan buu ahaa. Weligii naftiisa ooma aragudanin baa layidhaha haddii wax kasta lagu sameeyo. Ma cadhoon jirin nabigu ilaa idantuhikad maxaarimullah, Ilaahay maxaarimtiisa iyo in diinta Ilaahay la jebiyo mooyaane, weligii nabigu ma cadhoon wax kasta haddii lagu sameeyo. Nin acraabiya ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo Anas bnu Maalik uu leeyahay. Markaasuu go' uu watay buu nabiga uu sidaa garbaha uu saarnaa, go' adag ahaa ayuu nabiga kusoo jufaaliyey. Markaasaa giirkii dhammaa murxay nabiga. Markuu sidaa usoo fiiriyey wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, acdinii min maali illaahi aladii cindak, laysa walaa min maali abik." Ma uusan dhihin marka horeba waxbaan kaa doonaya waxay sii, muusan oranin. Markaa nabigu wax ma diidi jirin, laakiin markii hore la arkay nin acraabi ahoo dee cilmi yar buu ahaaye, adaygaas iyo yacni dhibaatadaasuba nabiga ku bilaabay. Asxaabtii baa mar kusoo qamaamay inay ninkaa dilaan, nabigu waa ka celiyey. Bal weliba nabigu u dhaartay oo wuxuu yidhi, yacni ninka aniga hadalkayga yeelaya waxaan idinku dhaarinaya halkaa soo dhaafina, nin walba meeshuu taagan yahay soo dhaafi. Maxaad doonaysaa? Maal baa rabtaa soo maha? Laba gaadiida ha loo rara buu nabigu, midna timir baa looga buuxiye, midna raashin baa looga buuxiye. Riwaayaadka qaar waxay yidhahdaan wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu, bal maalka horta noo dambeeya ama waan ku siinaya ama kuma siinaye, horta aan ku qisaasto, saanaad ii gashay isdhiib, horta aan ku qisaastay waay, anigana halkaan kaa maray. Markaasuu yidhi ima qisaasanaysa oo maxaa jira? Soo waxaan adigu imaada geysan haa, maxaana kuu qisaasanayn? Waxaad ii qisaasanaynin buu yidhi, adigu waa iska dulqaadataa, dadkana waad cafisaa ee weligaaba adiga xumaanta yacni sayi'ada sayi'a kuma bedeshide, xasanaad ku bedesha, waad cafisaa, waad iska dhaaftaa buu. Nabigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi laba gaadiida ha loo raro. Wayba yaqaanaanba xilmiga nabiga, way yaqaanaan marka ay sidaa ku samaynayaan. Ma cadhoonin weligiis ilaa in Ilaahay maxaarimtiisa la jebiyo ma naftiisana weli nabigu ooma aaragoosan jirin way. Marka xilmi baa nabiga laga buuxiyey, cilmi baa laga buuxiyey nabiga, dadka midka ugu cilmi badan buu ahaa, makhluuqa Ilaahay oo dhan ninka aqoon badan ma jirin. Yaqiin baa laga buuxiyey iyo wa islaaman baa laga buuxiyey, hoggaansan uu Ilaahay amarkiisa qaatay uu hoggaansamo waay. Uma adbaqahu, wuu daboolay Jibriil, qalbigii buu daboolay. Uma khatama, wuu khatimay oo yacni wuu calaameeyey bayna katifayhi bikhaatami nubuwa, khaatami nubuwadii buu halkaa labada garab dhexdooda oo dhinacan garabka bidaxa u dhow ayaa marka khaatamu nubuwadii buu halkaa kaga dhigay, meel yaroo sidaa kor ugu soo taagan oo yacni yar bura aad moodaysa ama meel yar humburtay oo saas biyo ku jira aad moodaysid, korkeedana wax yaroo dhowrkoo xaboo timaha ay ku yaallaan, mithla yacni baydilxamaama, ukunta qoolleydoo kale ah oo yar guduudan oo yacni sidaa ah. Nabiga asagaaba casaaye, hilib yaroo saa kor ugu soo kacsan aad moodaysa ayay khaatamu nubuwa, calaamadaasuu markaa nabigu lahaa. Uma utiya, nabiga waxaa loo keenay bilburaaq, buraaq baa nabiga loo keenay. Marka markii sidaa loo jeexay oo qalbigiisi sidaa loo jeexay Ayaa markiiba waxaa la soo taagay Buraaq baa la keenay, lasoo istaajiyey. Markii sidaa loo dhaqay nabiga oo xikmaddaa iyo laga buuxiyey, la daboolay oo sideedii ay noqotay, wax xanuuna male, wax calaamada male. Markaa ayaga nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam waa la jeexay, laakiin dhowr kalaa ka horraysay. Ilaa afar goor ayaa raajixa la yidhahdaa, mid shanaadna waa lagu daraa. Yaa nabiga la jeexay calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu horraysay asagoo yar, Xaliimatu Sacdiya gurigeeda asagoo joogo, reer Bani Sacdi dhexdooda ayaa nabiga lagu dilaaciyey asagoo yar oo wiilkii yaraa walaalkiisa Dumro la odhan jire Xaliimatu Sacdiya ay dhashay, iyagoo bannaankaa ku ciyaaray. Gurigay ku celin jirta Xaliimatu Sacdiya canugan yaab looha qurux badan oo aan bannaanka loo bixin karin. Waxay yacni gabadhii nuujinaysay, waxay ka yaabaysay oo may ogolayn inuu bannaanka aado. Waxay ka yaabaysay dadka iska socda ee safarka iyo dadka iska lugeyn inay iska xumbaartaan. Waxay le canugan canug laga tegi kara maaha. Marka gurigay ku celin jirtay. Wiilka iyadoo ay dhashay baa marka ari yaroo ay leeyihiin buu raaci jiray. Maalinka dambuu su'aalo, wuxuu yidhi: "Yaa ummaa, ayna akhi? Walaalkay aawe, xagguu aadaa maalinkii ma arkee?" Markaas waxay tihi: "Ariguu noo raacaa." Oo walaalkay maalinkii o dhan qorraxduu wareegaa, anigana hooskaan iska hergelayaa miya? Taas ma yeelaya mar dambe, arigan baan la raacaya maanta wax ka dambe. Markaas waxay tihi: "Waan cabsanayaae, kuwaa iska socda waddada socdaan kaaga cabsanayaae, joog wiilkaygiio." "Maya, maya, iska dhaaf," buu yidhi, "Ilaahay baa i ilaalinaya." Ayagoo marka bannaankaas arigii la joogo ayaa laba qof oo un dhar cadcad baa u yimid. Wiilkii oo cararaya unbaa yimid ay dhashay. "Yaa ummaah, alxiqii akhii, walaalkay haleel, walaalkay hala gaaro, u malayn maayo inaad naf ku gaaraysaan." Maxaa dhacay baa layidhi. Laba qof oo dhar cadcadoo unbaa noo yimidoo wiilka unbay qabteenoo way un seexiyeen. Inay seexiyeen unbaa igu dambaysay buu yidhi. Ani waa soo cararay markay seexiyeen. Markaasay soo kala ordeen ayagoo aad u cabsanayo. Nabigu saa u taagan calayhi salaatu wasalaam oo muusoonayo, kor saa u fiirinayo ayay u yimaadeen. Way xumbaartay oo way dhunkatay oo "Maxaad aragtay?" bay tiri, "wiilkaygiio." Markaasuu ii sheego, saasaa laygu sameeyey, waa lay seexiyeyoo meeshan unbaa la iga jeexayo. Waa ka maa markii ugu horreysa. Markaas waa markii Xalimatu Sacdiye agteeda. Markii labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo markuu yacni uu muraahiqa noqonaya, xoogaa uu baaluqi rabay, muraahiqnimadii intuu soo dhaafay, cinda albuluuq markuu baaluqayey na mar kalaa yacni la dilaaciyey, qalbigiisa la jeexay. Markii saddexaadna waxay ahayd cinda albicsa, markii nabiga la diraya calayhi salaatu wasalaam, isna waa la jeexay. Markii afraadna waa tan weeye oo markii la dheelminayo isrihiiyo micraajkii ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam na waa la dilaaciyey. Marka afartaa xaalo ayaa ugu raajaxsan baa le, mid shanaadna waa lagu daraaye, sida yacni alcalaamatu alajhuuri uu ku leeyahay biqowlihi: "Wa shuqa sadru lmustafaa wa huwa fii daari bani Sacdin bikayri mudyatin ka shaqihi wa huwa bnu cashrin huma fii leylati micraajin wa cinda albicsa." Afartaa goor baa nabiga la jeexay buu leey laabtis. Wa shuqa sadru lmustafaa baa la dilaaciyey, walxaal huwa fii daari bani Sacd, reer Bani Sacdi waa gadh Xalimatu Sacdiya markay nuujinaysa uu yaraa way, bikayri mudyatin, wax midi ahoo loo qaatayna ma jiree, awoodda Ilaahay unbaa nabiga lagu dilaaciyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii nabiga lagu jeexay markay culummadu ka hadlayaan, Imaamu Lmundiri iyo Imaamu Nawawi iyo Imaamu Suyuud, Jalaalu Suyuudi iyo culummo kaloo la mida waxay leeyihiin aalaa nabiga lagu dilaaciyey oo midibaa aaladan wax lagu jeexa ayaa nabiga lagu dilaaciyey. Laakiin kayrkooda aksar culamaa waxay leeyihiin nabiga waa la jeexay bikayri mudyatin, wax aalahoo lagu jeexayna ma jiro, laakiin awoodda Ilaahay baa lagu jeexay. Ka shaqihi, nabiga sidii loo jeexay oo kale, wahuwa ibnu cashrin, asagoo 10 jir ah, uma fii leylati micraajin, habeenkii la dheelminayo isrihiya micraajkii, wa cinda albicthati, markii nabiga la bixinaya rasuulka laga dhigayena, yani waa la jeexay way. Marka afartaa goor way. Uma utiya, nabiga waxaa loo keenay bilburaaqi musarajan, asagoo la kooreeyey, muljaman oo la xakameeyey. Wa huwa buraaqu daabbatun, daabad weeye, abyadu cad, dawiilun dheer, fowqa alximaari, dameerka waa ka wen yahay, wa duuna albaqali, baqalkana waa ka yari. Marka israha iyo micraajku saan horay usoo sheegnay waa mujmac wey, ajmaca almuslimuuna, way ku ijmaaceen culummadu. Laakiin laba dariiq baa la wariyaayo. Markii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam bijasadihi iyo wa ruuxihi yaqdatan, asagoo soo jeeda nabiga ayaa la dheelmiyey, jasadkiisa iyo ruuxdiisaba waa la qaaday. Sidaa akharu lculamaa baa qabo, wa imaamuhum Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas baa hogaaminaya, turjumaan lqur'aan. Sida ay qabo waa sidaa wey, waana sida raajixa wey.
Nabiga in soo jeed lagu dheelmiyey, jasadkiisa iyo ruuxdiisana waa la qaaday wey. Qolyo kale waxay leeyihiin Caaisha bintu Abubakar baa hogaaminaysa nabiga, ruuxdiisa unbaa la qaaday oo waxaan la tusayo o dhan manaam camal bay ahaydoo ruuxdiisa wey waxa la qaaday oo la dheelmiyey. Taas marka waa laga raajaxsan yahay, taas ayadaa waa laga raajaxsan yahay. Markaas in laga raajaxsan yahay waxaa ku tusinaysa leeyihin mufasiriintu markay ka hadlayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey buraaq baa lagu dheelmiyey, oo axaadiistii baa caddaynaysa. Nabiga buraaq baa la ii keenay buu yihi, xadiidkii Bukhaari baa caddaynaya. Buraaq baa marka laygu qaaday oo la isaaray buu nabigu leeyahay. Hadda buraaq yani waxa markii la yani gaadiidka u baahanayo wax fuulayo horta waa jasadka. Jasadka haddii la qaadayo unbaa gaadiid lagu qaadaya, laakiin ruuxda keligeed haddii la dheelminayo, nafta la qaadayo, naftuma waxay u baahan tahay rukuub la saaro, gaadiid la saaro uma baahno. Marka waxa ku tusinaysa inuu yani nabiga jasadkiisa la qaaday ayay ka mid tahay wey. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay waxyaalo waaweyn buu arkay habeenkii la dhelmiyey. Maa zaaqa albasaru wamaa taqaa baa Ilaahay leeyahay. Ishiisu maysa iilanin, wax yacni gef oo khalad ana ma aysan qabanin, yacni ma aysan samaynin. Wixii yacni cajaa'ibtii ay aragtay yacni waa wax haabit ahoo sugan. Marka hadda basarku waa min aalaatiljismi waay, jirka aalaadkiisa oo indhuhu maxay ku yaallaan? Jirkay ku yaallaan. Laakiin ruuxda keligeed haddii la qaaday, ruuxdii indhahoodii baa wax arkay lama yidhaahdo wey. Marka jasadka nabiga jasadkiisii baa la qaaday, bijasadihi wa ruuxihi yaqdatan baa nabiga lagu dheelmiyey, isagoo jiifaa la soo kiciyey. Marka weliba markii nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam, markaa la qaaday marka horreysay u imaadeen malaa'igtan, iyagoo socday ii yimaadeen buu yidhi, midna madaxuu iga fariistay, midna gadaal buu iga fariistay. Markaasuu yidhi buu yidhi, mid baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Ayuhum huwa?" Markaasuu waa kee saddexda nina meesha jiifta, kee weye ninkaan u socon? Kii kala hadlo wuxuu yidhi: "Khayruhum, midka ugu khayr badan wey." Kii saddexaadna wuxuu yidhi: "Khuduu khayrahum, qaada midka ugu khayr badan dee." Marka dee nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u maqlayaa. Waa marka markaasaa la qaaday dee malaa'igtaana dee waxaa loo soo diray malaa'igtu qaadayso, ma asagoo meeshan jiifa intay u yimaadeen bay ruuxdii ka siibeen? Sidaa maaha, waa jasadka waxa la qaaday. Marka sidaa wey sida raajixa wey, nabiga jasadkiisi baa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Buraaqaasaa loo keenay. Buraaq marka waa daabad cad oo dheer oo dameerkana xoogaa ka weyn, baqalkana ka yar. Yadacu xaafirahu, qoobkiisa wuxuu dejinayaa cinda muntahaa darfihi, meesha ishiisu ay ku dhacda ayuu lugta dhigaya. Marka labada lugoodoo hore tan ishu meeshay ku dhacduu dhigayaa. Markuu tan ku istaaga, ishu meeshay ku dhacdana midda kale dhigaya, ama mehe ishu meeshay ku dhacdo labada lugooda horuu dhiganaya. Labadii dambe markuu soo qaado halkiibuu soo dhigaya ama meel kasii horrayso labadii dambena dhigaya wey. Aka aad buu u degdegaya. Mudaribul udunayni wey, dhegihiisu way dhaqdhaqaaqayaan. Daabadaha ama fardaha waxa lagu soconayo, yani kuwa ugu dheereeya hadda fardahoo kale camal yaa waxyaalaha ugu dheereeya ka mida gaadiidka la fulayo. Fardaha dhagahoodu ma joogsadaan mogta, saasay yidhahdaan. Maxay ku tusinaysaa? Daliilun liquwatihi wa nashaadihi, inuu yacni gaadiid nashaad le uu yahay, haddana uu aad u awoodo oo sayrka yacni uu karo inuu yahay kutusinaysaa. Idaa ataa, markuu yimaado, calaa jabalin buur, irtafacat rijlaahu, labadii lugood baa dheeraanayo. Wa idaa habada, markuu hoobanhayana, irtafacat yadaahu, labadii dambaa dheeraanayo. Marka wuu sinaanaya, asagoo saa u siman buu fuulaya meesha. Inuu qaarka hore saa u taaga maye lagama yaabo, lugaha dambaa dheeraanaya, kor u kacaya, isagoo saa u siman unbuu fuulayaa meesha. Mar alle markuu degayana qaarka hore hoos aadi lahaa soo maa, labadii lugooda horaa dheeraanaya, kor bay aadayaan. Marka asagoo sidaa u siman oo sidiisii unbuu degaya, haddana unbuu degaya, saasuu ku soconaya. Lahu janaaxaani, laba garab buu leeyahay, oo fii fakidayhi, halkaa boodyihiisa ku yaallo, boodyuhu laba garab ku leeyahay. Yafizu bihimaa rijlayhi, wuxuu ku xoojinayaa ama ku dadejinayaa labadiisa lugood meeshaa labada yani boodyooda ayuu wuxuu ku leeyahay labadaa garab. Marka waxay xoojinayaan labada lugood ayay xoojinayaan lugaha dambe. Orodkiisa aad u dheereeya waay. Waxaan xayawaankan kale duulaya xataa waa ka duwan yahay meesha uu garbaha ku leeyahy, garbaha ku leeyahy, garbaha ku leeyahy, garbaha ku leeyahy. Markuu nabigu aad fuusid yidhi, markaasuu istiscaab buu sameeyey, saasuu marka waa gilgishay.
Fa wadaca Jibriilu, Jibriil baa dejiyey, yaddahu gacantiisii calaa micraqatihi, halkaa giirka ah meesha yacni uu ka dhidido gaadiidku marka uu cabbaaro ama uu daalo, meeshaasuu ka saaray gacanta. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa tastaxyi yaa Buraaq? War Buraaq yow, miyaada xishoonaynin? Fa wallaahi maa rakibaka kuma fuulin khalqun khalqi akrama cala Allaahi, Ilaahay agtiisa kaga karaamo badan minhu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Axadka caawa diyaarka kuwa inuu ku raaco, axad yacni akrama cala Allaahi ay cinda Allaahi ka karaamo badan weligaa kuma raacin. Muxuu sidaa u leeyahay? Buraaqan wuxuu ahaa markabkii ambiyadu ahaa, ambiyadii Nebi Ibraahim iyo ambiyadii ka horreysay baa yani raaci jiray wey. Wuxuuna ka mid yahay yani buraaqyo fara badan ee nabiga calayhi salaam jannada loogu diyaariyey. Fastaxyaa, wuu xishooday, xata rfada caraqan, dhidid buu shumay wey. Yani markuu yani hadalkii Jibriil uu maqlay, buraaqii waa dhididay, wuuna istaagay wey. Wa qara, wuu sugnaaday, xataa rakibahaa, ilaa uu nabigu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat alambiyaau, ambiyadii waxay ahaayeen tarkabuha kuwa fuulay yani qabla horti, nabiga hortii bay fuuli jireen. Wa qaala Saciid binu Musayib wuxuu yidhi wagayruh, Saciid binu Musayib iyo wagayruh: wahiya daabatu Ibraahiima, Nabi Ibraahim daabadiisi weeye, allatii kaana yarkabu calayha, uu u fuuli jiray lilbeyt alxaraam. Markuu beytka Ilaahay soo aaday, halkaa Shaam buu iska joogay, wuu soo baxayaa duriyadiisii oo yani meesha joogtay, Ismaaciil iyo hooyadiisi oo Haajare ahayd buu mar la arka yuu soo booqan jiray, ayagu maysan arkaynin. Markuu weynaaday Ismaaciil unbuu caadi ugu yimidoo, laakiin intii wuu soo booqan jiray, marar buu u imaan jiray, wuu arki jiray baa layidhi. Daabadii uu soo raaci jiray bay ahayd buraaqan. Baytulmaqdis buu ka soo raacayaa, laxduu ku imaanayaa meesha. Fandalaqa bihi, wuu la tegey buraaqii, waa la tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriilu, Jibriilna waa waday, wa huwa can yamiinihi, Jibriil markaa Jibriil baa la socdo, dhinaca midiguu ka socda, wa Miikaa'iluna can yasaarihi. Wa cinda Ibni Sacdin, mufasirka yani weyn ehlu siyarkana ka mida, ninkaa la Ibnu Sacad, waxaa asaga ku sugnaatay agtiisa u yidhi: wa kaana alaakhidu birikaabihi Jibriilu buu ahaa, oo bizimaami buraaqina Mikaa'iilu baa haye. Mikaa'iilna buraaqa ayuu hoggaanka sidaa u hayay, zimaamka ayuu sidaa u hayay, jaraha ayuu u hayay. Jibriilna dhinacuu ka socday oo rikaabka yacni saasuu u hayey, kooraha ayuu sidaa dhinaca u hayay. Fa saaruu, way socdeen, xataa balaquu, ilaa ay gaareen, ardan, ardo, ardadoo daata nakhlin, timir u saaxiiba. Say u socdeen dhul bay mareen. Meesha ayadaa waa dhul yacni timir badan oo geed timireedka aad ugu badan, waa Madiino. Fa qaala lahu Jibriil, wuxuu u yidhi: inzil, deg, fasalli haahunaa, halkan ku tuko. Waadulcaqiiq buu nabigu markaa ku tukaday. Fa facala, wuu sameeyey, waa degay oo waa tukaday. Uma rakiba, waa koray. Fa qaala lahu Jibriil, wuxuu yidhi: atadrii, ma garanaysaa, ayna sallayta, meeshan aad ku tukatay? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: sallayta, waa tukatay, Biayba, Dayba meesha la yidhahda aad ku tukay, meeshan hadda aad ku tukatay timirta badan waa Dayba. Wa ilayhaa, xaggeeda unbuu ahaaday, almuhaajara, hijraduna xaggeeday ahaanaysa, meesha loo soo hijroon doono weeye hadhow. Fandalaqa alburaaqu, buraaqi waa tegey, yahwii xaaluu ordaya bihi, nabiga uu la ordaayo, yadacu, wuu dejinayaa, xaafirahu, qoobkiisa wuxuu dhigayaa iyo lugtiisa, xaysu adraka darfuhu, meeshii ishiisu ay haleeshto, meesha ishiisa ku dhacda ayuu lugta dhigaya. Fa qaala lahu Jibriil, wuxuu yidhi: inzil, deg haddana, fasalli haahunaa, halkana ku tuko. Fa facala, wuu sameeyey. Uma rakiba, nabigu markuu tukaday haddana daabadii buu fuulay, buraaqii buu fuulay. Fa qaala lahu Jibriil, wuxuu yidhi: atadrii, ma garanaysaa, ayna sallayta, meeshan aad ku tukatay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, maya. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: sallayta, waa tukatay, biMadyan, meesha Madyan la yidhahdaad ku tukatay, cinda shajarati Muusa baad ku tukatay. Madyan weeye meeshan aad ku tukatayoo meesha aad ku tukatayna waa cinda shajarati Muusa. Madyan yacni waa qaryatun min qura Shaam bay ku taallaa, tilqaa'a Gaza, meesha Gaza la yidhaahdo, magaalada Gaza la yidhahday qaabilkeeday ku taallaa. Cinda shajarati Muusa, Muuse geedkiisii agtiisa. Geedkaa la sheegayo maaha geedkii meeshii uu munaajaadka ku sameeyey maaha, taa way noo imaan doontaa. Shajaradaas allatii istadalla taxtahaa weeye xiina kharaja min Masr, markuu Masar ka soo baxay, ka soo cararay, khaa'ifan xaalu yahay min Fircawn, oo walaxiqahu tacabu iyo waljuuc, markay yacni gaajada iyo daalku uu asiibay, markuu halkaa ka soo cararay, geedkii asaga ahaw. Rabbi innii limaa anzalta ilaya faqiir markuu leeyahay, halkaa intuu yacni ka soo cararay, markuu ninkii yacni u dilay, Ee uu soo baxay asagoo cabsanayo, geedkii uu hoos fadhiistay waay. Markuu yani Nabi Shucayb uu u tegi doono, gabdhihiisa uu waraabin doona oo ariga u waraabinayo, geedkii agtiisa uu nabi fadhiistay waa Madyan weeye magaaladu, qaryadu. Geedkana waa shajaratu Muusa oo yaa geedkii uu fadhiistay weye markuu soo daalay ee Masar uu ka soo carray, Fircoon ka soo carray, halkaa weeye buuri nabigu ayuu ku yidhi. Fandalaqa alburaaqu, buraaqi waa socday haddana, yahwii bihi xaaluu nabiga la degdegayo, la ordaya. Uma qaala lahu Jibriil: fasalli. Fafacala, nabigu waa sameeyey. Uma rakiba, waa tukaday. Uma rakiba, waa fuulay. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Jibriil: atadrii, ma garanaysaa, ayna sallayta? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa. Qaala wuxuu yidhi: sallayta biduuri Siina, Duuru Siina weeye meeshan aad ku tukatayna, biduuri Siinaa wey, xaysu meel weeye kallama Allaahu, Ilaahay uu kula hadlay Muusa, nabi Muuse. Meeshii munaajaadka yacni nabi Muuse lagula hadlay, Ilaahay kalaamkiisa uu ku maqlay, halkii weeye. Maxaa laga qaadanayaa buu marka leeyahay Imaamu Dirdiiri baa iska le, yani shaarixaani wuxuu leeyahay waxay ku tusinaysaa arrintaanu, ay ku tusinaysaa atabaruk biaathaari asaalixiin, dadka saalixiinta aahaartooda in la tabarugayo. Jibriil wuxuu leeyahay meel kasta wuxuu ku leeyahay fiiri deg. Uma balaqa, haddana wuu gaaray ardan ardo, fabadad lahu, waxaa u daahirtay nabiga usoo muuqatay qusuuru Shaam, Shaam saraheedii. Faqaala lahu Jibriil, wuxuu yidhi: inzil, deg, fasalli, tuko. Fafacala, nabigu waa sameeyey. Uma rakiba, buraaqi buu fuulay. Fandalaqa alburaaqu, buraaqi waa socday, yahwii bihi, asagoo nabiga la degdegay. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: atadrii, ma garanaysaa, ayna sallayta, meesha aad ku tukatay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: sallayta, waa tukatay oo bibeyti Laxmi, Beytulaxm meesha la yidhahdaad ku tukatay, xaysu wulida Ciisa ibnu Maryama, meesha nabi Ciise lagu dhalay wey. Meel kasta oo khayr leh oo yacni aathaaru lambiyaa ah yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu leeyay ku deg oo laba ragcadood ku tuko. Waa la tatabucaya marka aathaaru saalixiin, dadka saalixiinta oo wan wanaagsana Ilaahay uu jecel yahay, meelaha ay askuneen iyo meesha ay yacni waxna waa meel khayr badan wey, meel khayr badan wey atabaruk biaathaari saalixiin. Wa baynamaa waqti huwa nabigu yasiiru uu soconayo cala alburaaq, buraaqi asagoo saaran oo nabigu ku soconayo, id ra'aa, wuxuu arkay cifriitan oo min aljinni yadlubuhu, dalbayo, bishaclatin oo min naarin aw. Wuxuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam mid xoog badan oo yacni madax adag oo cifriid ah oo jinka ka mid ah oo nabiga ka soo daba ordaya, yadlubuhu, dalbayo, bishaclatin oo min naarin. Gacanta wuxuu ku wataa dab weyn ama dhimbil weyn oo daba ayuu wataa wey, qori idiloo dab ah ayuu wataa. Markaasuu nabiga la soo daba ordaya. Kulama iltafata, kulamaa iltafata, markuu nabigu sidaa u fiiriyaba ra'aahu waa arkaya, waa kan uu soo ordaya, dab buu la soo ordaya, nabigu kula soo ordaya. Fa qaala lahu Jibriil baa wuxuu nabiga u yidhi: alaa ucallimuka, ma ku baraa, kelimaatin, kelimooyin, taquuluhunna, aad odhanayso, idaa qultahunna, haddaad tidhaahdana, dafi'at shaclatuhu, waxaaba damaysa dabkiisa uu gacanta ku wato, wa khara lifiihi, asaguna afaf buu u dhacaya, meesha ku dhimanaya. Kelimaad haddaad ku qawsho, dabkuna uu dam ka dhacaya, asaguna meesha uu ku dhimanayo, ma ku baraa oo ma kuu sheegaa? Fa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: balaa, ii sheeg buu yidhi. Jibriil mucallimkiisii buu ahay. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: qul acuudu biwajhi illaahi alkariim wa bikalimaati illaahi taamaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir, min shari maa yanzilu min asamaa wa min shari maa yacruju fiiha wa min shari ma dara'a fi lardi wa min shari ma yakhruju minha wa min fitani lleyli wannahaar wa min dawaariqi lleyli wannahaari ilaa daariqan yadruqu bikhayrin ya Raxmaan. Sidaa dhow kelimaadkaa nabigu asxaabtiisuu bari jiray calayhi salaatu wasalaam, mar kastay akhrisan jireen sida yani waxyaalaha dhibaatada iyo fitanta ay uga nabadgalaan iyo sharta. Waa acuudu, waxaan magan gelayaa, biwajhillaahi, Ilaahay daatadiisaan magan gelayaa, alkariimi, wa bikalimaatillaahi, Ilaahay kelimaadkiisaan magan gelayaa, attaamaati oo taamka, allatii laa yujaawizuhunna, uusa soo gudbi karin, barun mid baari ah, walaa faajirun. Kelimaadka Ilaahay haddaad magan gasho, mid baari oo Ilaahay adeecayna kuuma soo gudbi kara hadduu dhibaato kula doono, mid faajir oo xarigga Ilaahay goostayna kuuma soo gudbi karo. Kelimaadka Ilahay ma soo gudbi karo. Min shari maa baan ka magangelayaa yanzilu min asamaa'i, samada ka soo degay, wax alla wixii samada ka soo degay shartiisaan ka magangelaya. Wa min shari maa yacruju fiiha, samada wixii korayo shartiisaan Ilaahay ka magangelaya. Wa min shari maa dara'a fi lard wa min shari maa yakhruju minha. Ardadaas yacni wixii lagu abuuray oo ardadaa dhexdeeda ku sugan iyo wixii ardadaa ka soo baxay shartoodiina Ilaahay baan ka magangelayaa dheh.
Wa min fitani leyli wanahaar, habeenka iyo maalinka fitnooyinkiisa yaan Ilaahay ka magangelayaan. Wa min dawaariqi leyli wanahaar, habeenka iyo maalinka kuwa socda ee guurayo ee balaayada iyo xumaanta uu la socdo, ilaa daariqan mooyaane mid guurayo bikhayrin khayr la socdo, yadruqu bikhayr, mid daariq ahoo albaabka kuu soo garaaco, yadruqu bikhayr, kaas hadda wuu fiican yahay, wax khayr un kuu wado inuu kuu yimaado. Yaa Raxmaan. Fankaba lifiihi, af af buu u dhacay, wa dafi'at shaclatuhu, dabkii uu watayna meeshuu dam ku yidhi. Markuu nabigu kelimaadkii akhriyey, dabkii baa ka damay, asagana afgembi buu u dhacay, waaba dhintayba. Fa saaruu, way socdeen. Waa nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii rufaqadiisii la socdeen, malaa'igteedi waa Jibriil iyo Miikaa'iil. Xataa atow, ilaa ay yimaadeen oo soo mareen, calaa qowmin qoom, qoomkoo yasracuuna abuuranaya fii yowmin maalin, wa yaxsuduuna fii yowmin, maalinka labaadna way goosanayaan. Beertu barako badana, maantaa la abuuraya, berrina waaba la goostayba, khalaas. Kulamaa xasaduu, mar alla markay beerta shafaan oo intay gooyaan ay goostaan la gooyabo, caada wuu noqonayaa kamaa kaana, sidiisii unbuu haddana noqon. Haddana berri baa la goynaya, sidiisii unbuu haddana noqonayaa saa dambe, khalaas. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Jibriil, maa haada? Qoladan maxay ahaayeen Ilaahay u nicmeeyey ee maanta unu abuuranayo, berrina goosanayo, beertoodii sidii kusoo noqonaysa, maalinka dambena un goosanayo, ee waxaanu nicmaa Ilaahay siiyey? Fa qaala, wuxuu yidhi Jibriil: haaulaa'i, kuwaas, almujaahiduuna fii sabiili illahi tacaala, kuwa Ilaahay waddadiisa ku jihaada wey, kuwa Ilaahay diintiisa daa'iman yani ku jihaadaya weeye, oo liiclaa'i kalimatillah, gaalada la dagaalamayo, ku dhimanayo, Ilaahay diintiisa fidinayo, Ilaahay diintiisa kor yeelayo, fii sabiilillaahi kuwa u soconaya wey. Ajirkoodii baa la miihaaliya, waa saas. Ajirkoodaa mudaacaf mudaacafoo beertan maanta la abuuray oo berriba la gooyey, saa dambe haddana sidii noqotay, maalinka kale la gooyey, saasuu ajirkooda usoo noqnoqonaya, waa mudaacaf mudaacaf waay. Waxaasaa Ilaahay ku hawaabinaya dadka mujaahidiinta Ilaahay ridihiisa iyo waddadiisa u socda waay. Yudaacafu lahum, waa loo laalaabaya, alxasanatu, xasanadii, bisabci mi'ati dicfin, 700 oo goor baa loo laabaya. Wamaa anfaquu, waxay bixiyaanoo, min shayin shay ana, fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay baa u bedelaya. Qofka Ilaahay fii sabiilillaahi ku socdo, wax alla wuxuu bixiyo markiiba waa loo bedelaya, waa loo bedelaya. Halkii xasano ay sameeyaanna 700, xasanada bicashri amhaaliha bay ahaan jireen, soo maha? Dadka mujaahidiinta fii sabiilillahi u socdo, halkii xasano ay sameeyaan bisabci mi'ati dicfin way, 700 oo goor baa loo laabaya. Saasay dadka uga ajir badan yihiin waay. Wawajada, nabigu wuu helay haddana socodkii uu socday, riixan dayiba, riix udug badan baa nabiga usoo yani udug baa kusoo. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Jibriil, maa haadihi raa'ixa? Raa'ixadan udugga badan ee soo udgeysana maxay ahayd ee meesha ka soo udgeyso? Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: haadihi raa'ixatu Maashidatu binti Fircawn, gabadhii la odhan jiray Maashidatu binti Fircawn, gabadhaas weeye, qabrigeedu weeye waxa soo udgeeya. Id waqti oo gabadhaasu maxay ahayd? Maashidatu bintu Fircawn wa owlaadihaa, owlaaddeedii, iyo wa zawjiha, yacni Fircawn waa kii laaye, meeshii lagu laaye ee lagu aasay weeye waxa sidaa usoo udgeyso. Baynamaa waqti hiya ayadu tamshudu ay shanlaynayso binta Fircawna, ay u shanlaynayso, tamshudu ay shanlaynayso, tamshiduna waa la dhihi karaa ficilka, labadu waa ku bannaan tahay. Ayadoo u shanlaynayso Fircoon gabadhiisii, id saqada almisht, shanladii baa gacanteeda ka dhacay, shanladii ayaa dhacday oo min yadiha, gacanteeday ka dhacday shanladii. Fa qaalad, waxay tihi gabadhii, gabadh mu'minada ahayde: bismi illaah, tacisa Fircawn. Shanladii ay ugu shanlaynaysay gabadha markay ka dhacday ayay waxay tihi: bismi illaah, Ilaahay magaciisaanu qabsanayaae, tacisa Fircawnu, Fircoon baa halaagsamay oo khasaaray, walle tacabkii baa baa'ay midkan. Saasay tiri wey. Waaba ayaday gabadhayba shaqaalo u ahayd oo wakaa inay gabadha u qabayso, u shanlayso, oo saasayba guriga u joogtay. Zawj asaguna waxaa qabay mu'min ahoo asagana khaasin u ahoo meel bakhaara ayuu Fircoon u hayay, zawjkeedi yuu ahaa baa layidhi. Awlaad saddexana way lahayd. Fa qaalat, gabadhii ibnatu Fircawn baa waxay tidhi: awalaka rabbun hayru abi? Waxaan ku weydiiyey, bismillaahi waa adiga le, Ilaahay magaciisa waa adiga lehe, ma ilaah aan aabbahay ahayn baad leedahay? Hadde gabadhan aabbaheed inuu ilaahnimo sheeganayo unbay ogeyd mogta, aabbaheed unbaa carrada ilaah ka ah. Ya wuxuu leeyahay: ana rabbukum alaclaa, anuu rabbigiina weynaa baana, soo ma? Faxashara fanaadaa faqaala: ana rabbukum alaclaa.
Marka gabadhii waxay tihi, ma ilaah aan aabbahay ahayn baad leedahay? Fa qaalad, waxay tidhi, nacam, Ilaahay xaqiiqada ahaa ee koonkan oo dhan abuuray ee Fircoon ba abuuray ayaa rabbigayay tihi, Fircoon ilaahay ma ah. Fa qaalad gabadhii waxay tidhi, afa ukhbiru bidaalika abi? Arrintaa hadda aad sheegtay inaad ilaah kale leedahay aabbahay ma u sheegaa? Oo gabadhan saasay aaminsantahay, waxaasay qabtaa, ma idhaahdaa, ma u sheegaa? Qaalad waxay tidhi, nacam, u sheeg, u sheeg bay tidhi aabbaha, wax ilaah uu yahayna ma lehe, yacni u sheeg bay tidhi. Fa akhbaratu, markaasay u sheegtay. Fa dacaahaa, wuu u yeeray, Fircoon baa u yeeray. Fa qaala, wuxuu yidhi, awalaka rabbun hayrii? Ma ilaah aan aniga ahayn baad leedahay? Qaalad waxay tidhi, nacam, Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigabo rabbigeennu waa Allah, khaaliqu lkown, koonkan allihii abuuray ayaa rabbi noo ah, adigu rabbi ma tihid. Qofku hadduu iimaan leeyahay, yaqiin leeyahay, moogtahay, kalsooni buu leeyahayo Ilaahay subxaana wa tacaala shajaaco iyo yaqiin baa Ilaahay siinaya. Gabadhaa miskiinta ah ninkanba ilaahnimada sheegtay oo waxaan dadkan oo dhan baa siday u sujuudayaan iyo sidaa oo la hadlaysa. Waa marka aad buu u yaabay ninkii Fircoon ah. Wa kaana lilmar'ati, waxaa u sugnaaday, ibnaani baa u sugnaaday, laba wiil iyo wa zawju, laba wiil iyo waxay lahayd zawjkeedii qabay waay. Saddexna waa la sheegaay, mid radiic aha jira oo yaroo markaa 7 bilood jiray baa la yidhaha, waa midka la hadli doono dhabarkay ku wad. Fa arsala ilayhim, wuu u diray, intoodiiba soo kulmiya buu yidhi. Fa raawada almar'a iyo wa zawjahaa an yarjicaa can diinihimaa. Fircoon wuxuu yidhi ayadii iyo zawjkeedii, ninkeedii intuu isu keenay, ka laabta waxaan aad aaminsantihiin, iskaga noqdo. Fa abayaa, waa diideen. Fa qaala, wuxuu yidhi Fircoon, innii qaatilukuma, haddaba kurkaan idinka jarayaa buu, qudhaan idinka jarayaa, haddaad diiddaan inaad noqoteen, aad ka laabataan waxaad aaminsantihiin, dee waan idin laynayaa, waxba kama qabna yidhahdeen. Qaalad, marka gabadhii baa hadashay oo waxay tidhi, ixsaanan minka ilayna, axsin samee, ixsaanan wanaag oo minka xaggaaga ka ahaada, ilaynaa annaga waxaan kaa doonaynaa inaad un hal ixsaana noo samayso. Idaa qataltanaa, markaadna disho, an tajcalanaa, inaadna yeesho, fii beytin waaxidin, hal meel keliya un hana lagu duugo, yaa midba meel laga tuuran. Intaasaan ku warsanaynaa, maadaama yacni aan wax badan wada noolayn, yacni intaas ixsaan noogu samey, dilka waxba kama qabneen, nalaaw waxba kama qabneen, hal meela nagu duuga ayay tiri gabadha. Bal iimaankeeda fiir. Hal meela inaad yacni na yeeshaan baan kaa codsanaynaa, hal meela inaad na yeesho, guri keliya. Guriga ay sheegaysa waa qabriga meesha lagu duugay oo aad nagu duugto oo fiihi fiigiisa jamiican dhammaantaano. Qaala, wuxuu yidhi, daaliki, kaagaas, laki, adigu kuu sugnaaday, bimaa laka calaynaa min alxaqi way. Maxaana kaaga yeelnay arrintaas? Bimaa laka calaynaa min alxaq, xaqa aad nagu leedahay waay. Wax badan baad nala noolayd ood noo khidmaynaysay ood noo shaqaynaysay, soo maaha? Xaq baad nagu leedahay, arrintaa aad naga codsatay waa kuu yeelaynaa, waa kuu yeelayn, hal meelaan idinku duugayaa dhammaantiin. Fa amara, wuu amrayoo wuxuu amray markaas Fircoon god weyn in la qodo ayuu amray. Ha la qodo buu yidhi god. Ama waxaa la sameeyey bahal weyn oo yacni ashuun ah oo min nuxaasin, nuxaas laga sameeyey, ashuun weyn oo barkad camal loo sameeyey oo aad u weyn ayaa marka la sameeyey. Maar baa laga sameeyey, maar ayaa laga sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, dab ha lagu shido. Fa uxmiyad, waa la kululeeyey, dab baa aad loogu shiday. Uma amara biha, gabadhii buu ku amrayoo litalqaa biha fiiha, inay ku dhacdo, hiya ayada iyo wa awlaaduha, ayada iyo awlaaddeedii iyo zawjkeediiba inay ku dhacaan. Fa alqow, way ku dhaceenoo, waaxidan waaxidan, xataa balaquu asqara radiicin fiihim. Odaygii baa ku dhacay carruurta dhalay, canugii kaloo weynaa baa ku dhacay. Ayadii oo markaa canugii yaraa dhabarka ku wadato ayaa marka yaa soo haray. Markaasay ayaduna doontay inay ku dhacdo. Markay inay isku tuurto damacday ayay haddana xoogaa intay gadaal usoo yar istaagtay, canugeedii bay u baqday. Midkan yarkaa 7 bilood keliyuu jiray baa le. Fa qaala, wuxuu yidhi, yaa umma, qicii, ku dhac buu yidhi, walaa tataqaacasi, ha cabsanin, gadaal ha u yacni ha u joogsanin, fa innaki cala alxaq, xaq baad ku sugan tahay, ku dhac buu yidhi godka. Naftaada iyo yacni canuga iyo waxba ha u cabsanin, Ilaahay diintiisa way waxaad u dhimanaysay, wax walba waa lagu horumarinaya diinta Ilahay.
Diinta Ilaahay marka loo dhimanayo wax walba waa laga hormarinaya. Markaasay ku dhacday wey. Dhammaantood meeshii baa lagu tuuray. Ulqiyad hiya iyo wa awlaaduha. Qaala wuxuu yidhi mu'alifku, wa takallama fi lmahdi arbacatun, dharabta waxaa ku hadlay afar, wahum siqaarun, ayagoo yar yar ah. Haadaa canugan hadda aanu sheegaynay, gabadha yacni Maashida bintu Fircawn ay dhashay, wa shaahidu Yuusuf, Nabi Yuusuf canugii u markhaati kacay, wa saaxibu Jurayj, iyo suufigii Jurayj la ohan jiray ee waad zinaysatay la yidhi canugii u markhaati kacay, iyo wa Ciise bnu Maryama, Nabi Ciise. Qaala inii Cabdullaahi aataniya alkitaab, waa kii wa jacalanii nabiya. Markuu dhashayo, markii hooyadii lagu inkiray oo la yidhi yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya, fa ashaarat ilayh, canuga la hadla bay tiri, aniga hayla hadlin. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, ilmo yaroo hadda dhashay oo dharabta ku jira see noola hadlaynaa? Qaala inii Cabdullah, isagii waa soo booday, inii Cabdullah, addoonka Ilaahay baan. Marka midka afraadna waa Nabi Ciise wey. Saaxiibu Jurayjna waad garanaysaa, ninka xadiidku soo qaadayay wey, ninkii suufiga ahaa ee cibaadada badnaa ee reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, ee asagoo adduunye aan dan ka lahayn ee sawmica intuu meel ka dhistay uun iska cibaadaysan jiray. Hooyadiis baa soo ziyaaratay, markaasay u yeertay. Salaad buu ku jiray, asagoo salaad sunnaha tukanayo ayay hooyadii u yeertay, yaa Jurayju. Markaasuu qalbiga ka yidhi, Ilaahayow, ma hooyadii baan ajiiba mise salaadan sii wataa? Waxaa u soo baxday inuu salaadiisa wato. Saddex goor bay ku soo noqotay baa le. Saddex goor markay ku soo noqotay, waa nin cibaado badane, mar kasta waxay u imaanaysaa asagoo salaad ku jiro. Markay u yeertana inuu hooyadii ajiibo wuxuu ka hormarinayaa salaadii un. Markaasay habaartay. Xoogaa habaarkana way ugu turtay oo aad umayn habaarin, laakiin waxay tidhi allahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat, Ilaahu nafta ha ka qaadin ilaa uu arko gabdhaha sharmuutooyinka ama dhilooyinka wejigooda uu arko. Nin cibaado badan buu ahaa oo naag iyo adduunye iyo waxba shuqul aan ku lahaynbo. Markaa waxay ku habaartay, Ilaahu ha dilin, nafta ha ka qaadin ilaa uu naag dhilaa wejigeeda arko. Waa khatar ego, waalidka habaarkiisa khatar way. Waalidka zinada kumayna habaarin. Marka reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahayd naag aad u qurux badan oo quruxdeeda lagu sheekaysto, haddana zaaniyad ahoo yacni kuwa jidhkooda iibsada ah. Markaas waxay maqashay Jurayj oo cibaadadiisa lagu sheekaysanayo. Markaasay tiri, mo ninkaa ma nin cibaado badan ba ahaa? Anaa cibaadada ka fidnaynaya, iigu kaadii. Gurigiisa unbay dalaq ugu soo tiri, iridday usoo istaagtay, Jurayjo, waan ku doonayaa, mal mar ila hadal baniyo. Intay aad isu soo ziinaysay, dharkiina soo dharyaraysatay, yaaba fiirinaya, saa u fiirinaya, salaadunbuu isaga jiraa ninkaa, munaajaad Ilaahay buu ku jiraaye. Waxaan hortaagnay inay naagta inay geed tahayba shaqo kamal ma kaloogabo. Markay kari weydo, wax walba ku dayday, ayay intay baxday oo mid raaci ahoo qowsaar oo xoolo la joogay u tagto, waxay tiri, horniyo, ma u baahan tahay shaqo? Maxaan ku diidi buy. Kiibay ismakanisay, kiibaa uureeyey. Marka wiil bay ku dhufatay. Wiilkii markay dhashay waxay tidhi, oo xali xaggeed ka keentay wiilkan? Min Jurayj, ninkii aad lahaydeen wuu cibaado badan yahay, kii unbaa iga dhalay tiri. Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen marka? Weerar unbaa lagu soo qaaday. Sawmicadiisi yareedee meesha uu ku hayay, sawmica yacni geeda iyo dhoobo un ka dhisan bay ahayde, waa la jejebiyey. Asagana meesha baa laga soo tuuray, ul iyo laad baa lagu wadaa meesha looga soo tuuray, magaaladaa lagu soo dhex jiiday. Oo waxaa la leeyahay khaa'in cibaadadiisa dadka ku khayaanaya, soo ma dad nin oo isuufiya oo meesha ku cibaada dadka isaga dhigaysaa, balaayadana waa samaynaysaa. Markii uu la garaacayo, la caayayo, wuxuu leeyahay, war maxaa dhacay? Maxaad iga tutaan? Maxaan sameeyey? Markaasaa waxaa la yidhi, haddee ilmaad dhashay garaacahoo naagta tii baaqiyadda zaaniyaddaheed baad wiil ka dhashay. Musaas ah, bal ii kaadiya buuri, waay wax yar ii kaadiya buuri. Laba ragcadood buu tukaday salaatu xaaja ah. Markay dhibaato kuuma timaado inaad Ilaahay xaggiisa u cararto waayo, soo ma? Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila salaat. Salaad unbuu nabigu laba ragcadood buu tukan jiray, Ilaahay buu baryi jiray. Maxaa yeele maxalulmunaajaad, meesha Ilaahay lagula hadlo waa salaada weeye. Silada addoonka iyo Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya waa salaada. Haddaad doonayso mar kastaba inaad Ilaahay la xidhiirto, dee salaada badi, salaada tuko. Laba ragcadood buu tukaday, wuxuu yidhi, Ilaahay buu baryey, ii geeya buuri canuga aad sheegaysaan oo anugu aan dhalay. Canugii baa loo geeya, waa ilma hadda dhashay ogow. Geed meeshan ku yaallay buu intuu laan sidaa uga soo jabsaday ayuu canugii sidaa kelida ugu dhuftay. Intuu hudka siiyey wuxuu yaa qulaam, man abuuk? Ar canugii yaa ku dhalay? Bal ninkaan siduu isugu kalsoon yahay dee Ilaahay ugu kalsoon yahay. Canugan hadda dhashay buu rabaa inuu hadlo. Man abuuka ayuu yidhi, yaa qulaam. Markaasuu yidhi, abii arraaci, qowsaarkii baa i dhalay buu. War miyaa yaallahde? Reer Banu Israa'iil markaasay Jurayj ku soo boodeen oo dhunkasho lugaha iyo gacmaha ay ka dhunkanayaan. Raalli ahow baa layidhi.
Sawmicadii aan kaa jejebinay dahab baanba kaaga dhisayna hadda. Awal dhoobay ahayd soo maa, dahab baan kaaga dhisayna, raalli ahow, dahabna ha iga dhisina. Wuxuu yidhi dhoobadeedii iigu celiyo, ma raba anigu dahab. Sideedii baa loogu dhisay. Markaa ninkaa wax saaxiibu Jurayj baa la yidhahdaayo. Fiiri ninkaa Ilaahay addoomihiisa wan wanaagsan. Xoogaa ninkaa hooyadiis xaggiisaa laga imtixaamay, laakiin cibaadadii Ilaahay uu ku xirnaa ninkaa weli Ilaahay buu ahay. Sida Ilaahay u aqbalay fiiri, iyo karaamada Ilaahay siiya. Canuga hadda dhashay baa hadlayoo yaa Ilaahay ku beriyeelay. Fiiri, dadka Ilaahay dadkiisa markay dhibaato ku timaado sidaa unbaa Ilaahay makhraja uga bixinaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Mar alla markay arrin ku yimaadaanba meesha uga bixi lahayn baa Ilaahay u sahlayaan. Saaxiibu Jurayj buu ahaa ninkaas. Shaahidu Yuusufna waa taqaanaan oo qisada Nebi Yuusuf, gabadhii Zulaykha la ohan jiray ee yacni imra'atulcasiizi ahayd, ninkii boqorkaa uu qabay Yuusufna dee addoon buuba u ahaaye. Ninkaana nin aad u qurux badan buu ahaa Nebi Yuusuf, oo ucdiya yani waxaa la yidhaha nisfulxusni, quruxdii adduunyada ka jirta oo dhan niskeed baa la siiyey Nebi Yuusuf. Markaasay damacday dee, markay damacday oon ku doonayaa ay tidhi, ayuu cararay oo arrintii ka cararay. Markaasuu albaabka u cararay. Albaabka markuu cararay halkaa dhabarkaa kaga dhegtay, markaasay khamiiskii dhabarka ka dilaacay. Labadoodii oo isla ordayay albaabkii isla tegay, albaabkii baa la furay. Albaabkii markii la furayba ninkii odaygii baa taaganbo, boqorkii baa iridda taagan. Markaasay ku dacweyso oo hadalkii kala hormartay, ayadun baa hadalkeeda la maqli dee. Ninkaa waaba nin miskiin ahoo addoonoo meesha iska joogay. Waxay tidhi, ninka reerkaaga xumaan la doono abaalmarintiisu maxay noqonaysaa? Ninkan waa isoo weeraray bay tihi maanta. Ninkii dambe ee shaqaalaha noo ahaa wuu isoo weeraray oo anigiibu. Labadoodii marka waa isqabsadeen soo maa? Yaa marka markhaati u ah? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arkaya amarkooda, xaqiiqadana ogaawo. Haddaad yacni Ilaahay agtiisa aad beri ka tahay, Ilaahay baa ku beri yeeli. Canugii yaraabaa marka hadlay. In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqathu wahuwa min alkaadibiin. Qamiiska bal fiiriyo, hadduu horay ka dilaacsan yahay gabadhu run bay sheegaysaa, asagaa beenaala. Maxaa yeele waa nin weerartamayo inuu xooga rabo, ayaduna way iska reebaysaa. Markaasaa qamiiska hore ka dilaacay intay dagaalamayeen. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin, qamiiska hadduu gadaal ka dilaacsan yahayna fakadabathu, ayadaa been sheegaysa, wahuwa min asaadiqiin. Waa nin cararayo dhabarka lagu dheganay, dhabarka lagu dhegan yahay. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikun ina kaydakuna cadiim. Qamiiskii markii la fiiriyeyba dhabarkuu ka dilaacsan yahay. Waa ka de nin cararayo albaabka aad ka baxdi labuu ahaa, ayadana dhabarkay kaga dhegtay markaas. Marka waa shaahidu Yuusuf way. Afartii markaa dherabta ku hadashay ayagoo yar yar ah, afartaasay ahayd, inkastoo laga sii badiyo axaadiita yacni qolyo kaloo badanna lagu sii daro way.